Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin siin salaame magaci bilaan salaan aad iyo aad aan qiimo badan iyo siin salaame. Marka labaad bay yani salaamaye guddigii soo qaban qaabiyey xafladda oo nii marti qaaday. Runtii mahadsantiin. May hambalyo andiraane maamulka dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha baarlamaanka dooradi Doctor Siciid Cabdulaahi iyo ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Hambalyadaas guud ahaan may andiraane dhammaan bulshada reer Puntland meel walba oo joogaan, yacni sida ilbaxnimada iyo dadnimada lahayd oo iyo ansuubiyeen doorashadii. Intaas kadib, Puntland waa halbeegga lagu qiyaaso dimuqraadiyadda iyo federaalismka Soomaaliya. Puntland waa halbeegga lagu qiyaaso dimuqraadiyadda iyo federaalismka Soomaaliya. Haddii aysan Puntland jirin, maamulada kale ma jiri karaan, sababtoo ah Puntland waxaa u dhamaysan dhammaan arkaanadii iyo fasaa'ishii dowladnimada. Waan ognahay maamulada kale qaabkii ay ku yimaadeen ama qaabkii ay u dhismeen ama qaabkii ay hadda kusan yihiin. Qaarkood baa laga yaabaa xataa inaysan yacni buuxinin dastuurkii wax lagu dhisaayay dowlad goboleedyada oo ahaa laba gabadh iyo wax ka badan. Runtii waan soo dhawaynaynaa dib u doorashada Siciid Cabdulaahi, waana yacni arrin mudan in lagu daydo dhammaan maamulada ka dhisan Soomaaliya. Runtii ma buuxinin qawaaciddii iyo rukniyaashii lagu noqon lahaa dowlad goboleed. Waan ognahay dhammaantood qaabka ay ku wada dhisan yihiin iyo sida ay ku wada yimaadeen. Runtii waa arrin aad iyo aad looga yaxyaxo in la dhaho maamul goboleedyada ama golihii wadatashiga qaranka iyadoo Puntland ay maqan tahay ayaa min 2 sano loogu daray. Waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad aan u habbooneyn. Arrintaasina sax ma ahan, maxaa yeelay madaxweynaha shalay wuxuu lahaa maalin in lagu darsado waa xaaraan, waa in dastuurka lagu dhaqmaa. Aad iyo aad ayaan naga xunnahay. Madaxweynuhu wuxuu shalay diidayey ee ahayd in muddo kororsi la sameeyo, in uu u sameeyo maamulada oo maandeedkoodu dhammaaday, xilhayntoodu ay dhammaatay, in uu u sameeyo waa arrin aad iyo aad aan u ahayn sax. Midda labaad waxa ay tahay, midda labaad waxa ay tahay, maalinta Khamiista ah iyo maalinta Jimcaha ninkii dhinto janno ma galaayo. Arrintaas waa been, sababtoo ah ilaa man raxima Allaahu. Jannada waxaa lagu galaa naxariista Eebe, naxariista Alla lagu galaa. Sidii Siciid Deni haddii halaygu soo celiyo, waxaa lagu maleeyaa Siciid Cabdulaahi Deni isbaara ma dhiganin. Musharixiintii lamidka ahaa waa u oggolaaday in ay doorashada ay yimaadaan Garowe iyo Boosaaso, in ay yimaadaan waa u oggolaaday. Isbaaro ma dhiganin. Adiga waxba ma xeerinin, xataa waxaad xishoon weysay odaygii Jawaari, Professor Jawaari ka xishoon weysay. Marka waxaan umalaynaa in aan dib lagu dooran doonin, in aan dib lagu dooran doonin, maxaa yeelay waxba ma aadan hambaynin, waxna ma aadan xeerinin, sababtoo ah isbaara u dhigatay. Xataa Professor Jawaari oo ahaa odaygii noogu weynaa waa qadarin weysay. Marka waxaan leeyahay, nin la dhaho Aamaamo ayaa waxaa la dhahay, Aamaamo waxaa la dhahay, "Maxaa dhacay maalmahan waxaad noqotay ninkaana?" Waxa uu dhahay Aamaamo, "Sidii shalay aan dhahay maaha, sababtoo ah Waa daalisaada waanadiisa qabe, sababtoo ah hoggaanka Koonfur Galbeed ee hadda joogo waxaan leeyahay, xataa haddii lagu dhaho kaligaa isdooro, isma dooranaysid. Maxaa yeelay isma aaminsanid. Waxaad leedahay Facebookaa yani wax liiga sheegaa, commentisaa liga dhigaa, waxaa laga yeelaa. Adaano haddii aadan adkaysi u lahayn Facebookyada boortiyadooda, jalaato iibis kale, jalaatoley noqo, jalaato gal. Marka waxaan kusoo gunaangudaa hadalkayga, waxaan hadalkayga kusoo gunaangudaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay si miyir qab ah in yacni loo ambaqaado waxyaabaha la rabo, hindisaha la rabo in wax kabedel lagu suubiyo, sababtoo ah waxa kan waa wax wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waa in si yacni loo waxeeyaa, si yacni liidisaa. Wasalaamu calaykum.